Waxaan rabnaa Puntland hodana, isku tashata, iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto. Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miir qabtay, Puntland iyo Jubbaland iyo leaderskii Soomaalidu, in Kismaayo la isugu tago, isbaahisi la sameeyo. Ujeeddadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto.